Cilmigu waa tiir ka mida tubteenna nolosha oo tacliinta qofkaan la barin walle waa tacab qasaar.
Waa madal hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna loogu magac daray Habeenka Dhaqanka iyo Suugaanta Jaamacadda New Generation. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka Hotel Dero ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamuud Seed, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka jaamacad ahaan dhiirigeliyaan dadka leh hibooyinka curinta suugaanta.
Dhaqanku wuxuu ka qayb qaataa waxaa loo yaqaano koritaanka ummadda ayuu ka qayb qaataa. Ka jaamacad ahaan waxaanu u taagannahay inaanu kobcinno dhaqanka suuban ee ay leedahay ummadda Somaliland. Waxaanu dhiiro gelinaynaa da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu dhiiro gelinaynaa dad badan oo talents leh oo ku dhex jira da'yarta inay garoomada loogu talagalay ay yimaadaan, soo bandhigaan suugaantooda.
Jaamacadda New Generation waxay mar walba diyaar u tahay, isla mar ahaantaana wakhti iyo fikirba gelisaa, sidii ay bulshada ugu keeni lahayd hadba ciddii ay ku tuhmayso cultureka iyo aqoonta wixii ku saabsan. Soocaa waxaynu soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan iyo laba furan baynu ku soo dhoweynaynaa abwaanka da'da yar ee safarkaa 300 kilomitir inoo soo galay ee aynala wadaagi doona insha Allah waxaynu ku wada diirsanno iyo abwaanadeennii horeba.
Abwaanada kale ah Sadaam Caydiid, Xasan Muuse Si Arag iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi oo ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay suugaantooda kala duwan.
Duruus dhigashadeediiyo dadaal loo tartamayee taariikh la daabacay, adduunyadan daruuraha dayixii la dhaafee rag dagaaro sahansaday, Soomaali duudkiyo maxaa dhigay daleeshee daaduunka caydhiyo darayadu u haysaa dawarada shisheeyaha baahida ugu dawgalay maskaxdaydu daashay su-aaluhu dallagana.
Ti sharafta loo maamuleeyo, xidid la muuneeyo, milgadii wanaag loo yaqaan amase maamuus leh, waa maaradan lenihiyo magaca noo yiile.
Nin kastoo gucleeyiyo midkii aayar gudayaaba, nin kastoo gob sheegtiyo midkii ay ka gudubtaaba, nin kastoo gaboobiyo midkii talada goynaaya, nin kastoo goy uu lahaa gini ku doonaaya, nin kastoo godoonoo arliga geesir kaga oodan, nin kastoo cilmigu guudka sare maalmo hore geeyey, nin kastoo ku goodiya hubkiya guma wax baabi'iya, nin kastoo wakhtigu gaasiro oo gun lagu sheegay iyo anigan oo kuu garramay weliba geeraaray, isma goyse xaaji adaa gamaca noo diiday, guuleey ayaamahan adaa gebi fog noo tuuray, adigaa galaaloo raggii guudka ka caddeeyey.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyana madasha ka hadlay ayaa maamulka jaamacadda New Generation ee Burco ku ammaanay agaasinka madashani.
Markii koowaad ee jaamacad ay soo bandhigto qoraa baynu maqli jiray, abwaan baa la maqli jiray, laakiin maanta in jaamacaddii ugu horeysay ay tahay New Generation ee dhaqankiisa uga soo bandhigta, waan bogaadinayaa. Mar labaad baan bogaadinayaa runtii maamulka jaamacadda oo jaamacad hormuudka ah dal gobolka iyo dalkaba.
Habeenka dhaqanka New Generation, farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo caawa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa New Generation habeenkan oo kale biidnillahi alkariim inay sanad walba inoo qaban doonto habeenka dhaqanka New Generation, si maxay ahayd ay u noqoto jaamacaddii dhaqanka biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.